Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaad meel kasta aad dunida ka joogtaan. Sidaa la socotaan saaxiibayaal, ninka dunida ugu taajirsan ee Elon Musk ayaa wuxuu muddadii ugu dambeysay u ololeynayay xisbi saddexaad oo loo yaqaano American Party, kaasoo kasoo horjeeda labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Mareykanka, Democratic Party iyo Republic Party. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa warbixino kale. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sidoo kale video like garee, sidoo kale share garee si uu u gaaro saaxiibada badan. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilaabno suuqu, saa u jeedaan saaxiibayaal, intiisa badan waa green. Saa u jeedaan, coinsyadu dhaqaaq ayay sameynayaan, taasoo micnaheedu tahay in la sugayo in suuqu sidaan iyo si kale uu kasii fiicnaado. Ugu horeyn, haddii aynu ku bilaabno suuqa, warbixinada ugu dambeeya maanta maxaa laga dhahay? Dalka Russia ayaa wuxuu shaaciyey in uu indheindheynayo Bitcointa iyo crypto mining, taasoo micnaheedu tahay in dalka Russia uu markan usoo jeestay in Bitcointa dhankaas uu horumar ka sameeyo. Sidoo kale coinka loo yaqaano Hyperliquid ayaa wuxuu sameeyey 1.7 milyan oo fee ah 24 saac ugu dambeeyey, wuxuuna ka sare maray Solana, Ethereum and Bitcoin daily transaction feeska oo ka dhex dhaca. Intaas buu yacni ka sare maray. Sidoo kale bangiga labaad ee dalka Spain ee ugu weyn, kaasoo macaamiishiisa lagu qiyaaso 77 milyan inay isticmaalaan, oo loo yaqaano BBVA bangi, kaas ayaa isagana wuxuu shaaciyey in macaamiishiisu ay yani isticmaali karaan Bitcoinka ayna ku ganacsan karaan ayuu usii fasaxay, weliba si toos ah weeye. Sidoo kale, sidaa maqlayseen saaxiibayaal, ninkii Elon Musk loo yaqaanay ayaa maalmahan wuxuu la taagan yahay olole ah in la sameeyo xisbi saddexaad, kaasoo kasoo horjeedo lacagta fiatka, lacag dhaqameedka. Gebi ahaan wuxuu taageersan yahaaba in lacagtan laga guuro loona guuro Bitcoin. Wuxuuna sheegay xisbiga saddexaad, xisbiga uu aasaasayo ee loo yaqaano American Party, inuu taageerayo Bitcoin, taasoo micnaheedu tahay in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo lacagta fiatka ah. Sidoo kale maanta wadanka El Salvador ayaa BTC diisa oo keedka ahayd wuxuu ku darsaday 8 BTC inta lagu jiro isbuucan, taasoo guud ahaan Bitcoin uu haysta ay tahay 6229 BTC. Sidaad u jeedaan garaafka, Bitcoin uu haysto waa 6299.18. Bitcoinka 7 days ugu dambeeya ku daro waa 8. Sidoo kale bishii ugu dambeysana Bitcoin uu ku daray guud ahaan waxay gaaraysaa 31. Haddii aynu ku socono warbixinteeni, warbixinta ee Elon Musk uu ku leeyahay xisbiga cusub ayaa wuxuu mar walba taageerayaa Bitcoin, sidoo kale fiatkuna waa rajabeel ayuu leeyahay. Sidoo kale tokenada ee unorderedka ah, management assetka ee unorderedka ah ayaa oo Ethereum ayaa waxay gaareen heerkii ugu sareeyay, kaasoo ah 5 bilyan, sida laga soo xiganayo Per Token Terminal. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa hadlay, wuxuuna yiri in kambaniyada taageerayo ololaha ka dhanka ah siyaasadda Mareykanka, kuwaasoo ku saabsan BRICS oo ah wadamo isku tegay, kaasoo doonaya inay kasoo horjeestaan xukuumadda awoodda keliga ah ee dunida haysato oo Mareykankana ah, Mareykankana uu leeyahay qofkii taageero shirkadaha dalalkaas oo isku tagay oo BRCS oo laga soo kala gaabiyey Brazil, Russia, India, China iyo South Africa oo midoobay ayaa wuxuu leeyahay cidii taageerta 10% oo canshuur ah ayaan kusoo rogayaa. Sidaasuu leeyahay. Saaxiibayaal, mar kale ayaan ku xusuusinaya, haddii aadan YouTube channelka aad subscribe dhahanin, fadlan subscribe dhaho, maxaa yeelay waxaan saaranaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K, adigaan noo rumey karo. Sidoo kale Coinska saa u jeedaan, coinsyada ugu badan ee maanta dhaqaaq sameeyey waxaa ugu weyn, haddii coinska aan eegno, coinkan loo yaqaan Hex uu dhaqaaqay 15%. Sidoo kale coinsyada Aave, sidoo kale SPX, Floki, Bonk iyo Doge ayaa inta uu dhaqaaqa fiican sameeyeen ah. Haddii aynu eegno coinka Bitcoin, Bitcoin wuxuu marayaa qiimihiisa 108,000, wuxuuna gaaray maantadan 109,000, dan dib buu usoo laabtay. Saaxiibayaal, waxay leeyahay mahadsanidin.